Laakiin in badan oo dhallinyaradeena ka mida, maadaama educationadu ama iskuulladu ay free ahaayeen, wuxuu u qabaa qofku waxbarasho kasta inuu free ku helayo. Sida adiga aad seminarkaas inta u tagtay noloshaada u bedelay. 2 decades ka hor baa waxaan ka tegay Minneapolis, waxaan tegay magaalo la yidhaahdo Richmond, Virginia. Seminarkaas wuxuu nolosheeda ka bedelay oo journeyga maanta aan ku jiro uu ii bilaabay inaan arko maayar magaalo maaragtay madax ka ahaa, John Hopkins maaragtay dhakhtar ka shaqeeya oo Nobel Prize qaatay, chemistry oo PhD haysta. Waxaan idhi, "Macigaal shiidaad baad ka liidataa, waxaas madaxa madow waxay ka cararayaan," buu yidhi, "maxaa aniga i daba dhigay?" Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigeliyaa meesha ay aadi lahaayeen xaflad hebel iyo ma aragtay qof hebel baa lasoo dhaweynayaa. Saad sheegtay, waa lacagta aad dhabarkaaga ku shaqaysay waxaa ka qiimo badan ama murqaaga ku shaqaysata maskaxdaada ku shaqayso. Waxayna u baahan tahay, saad sheegtay, in maal gashto.